Shirkadda Carafaad way ku mahadsan tahay servicekii wacnaa, aad iyo aad u wacnaa, iyo diyaaraddii fiicneyd ay noo keeneen. Waxaa weeye had iyo jeeraale saas ayay xujayda iyo dadka soo cibaadaysanaya ay ugu dadaashaa. Iyadana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay horumarkeeda iyo ajarkeedaba siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Innagana alxamdulilah haddaan maanta kusoo noqonnay magaaladii caasimaddii Garowe.
Waxaan rabaa marka halkaan inaanu kelmadayada mahadcelinta ka nidhaahno shirkadda Carafaad oo dadkaas tiradooda anigu hadda aana dusha ka hayn, laakiin aad iila tiro badnaa, waqtiga iila tiro badnada ahaa, waqtiga iila tiro badnayd ay ahayd u khidmaynaysay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan filayaa dhowr sano oo haddeer ugu dambeeyey cimrada waan aadayey. Wakhtigan hadda ay ka hana qaaday shirkaddan Carafaad sida dadka muctarimiinta iyo xujayda ay ugu khidmayso fududaynta safarka iyo serviska iyo xanuunka kuwa xanuunsan adeegooda iyo wada socodka iyo iska warqabka, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dadkii dhallinyarada ahaa, culimmadii isu dhammaystirnayd oo hawshaa gacanta ku hayay. Runtii naga ammaan nagama aha, Ilaahay hortiis ayaan ugu mahad celinaynaa iyo ummadda maaragtay inaannu markhaanti ka nahay sida maaragtay wanaagsan oo ay ugu soo khidmeeyeen. Waa uga ducaynaynaa, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waana ku ammaanaynaa runtii mas-uuliyaddaas adagoo ay qaadeen oo sida hagar la'aanta oo wanaagsan ay u guteen, waana ku dhiirigelinaynaa inay sii wadaan oo sii laba jibaaraan. Runtii kaalin iyagu ayan lahayn oo kaalintii dowladeed ah oo kaalintii maaragtay ajensi ah, mas-uuliyado badan oo isa saaran ayay, waxaan leeyahay si aan xataa dowladduba u gudateen ayay u guteen. Ilahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, waana ku sii boorinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahna waa uga mahadnaqaynaa noogu fududeeyey, iyagana noo adeejiyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa inuu noo suurtageliyey inaan camaasheenna si wanaagsan oo nabadgelya ku jirto usoo gudanay. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo shirkadda Carafaad oo runtii iyadu ay noo suurtagelisay inaanu camalka khayr aanu aadno bishaa barakaysan, iyada iyo culimmadeeda dhammaanba qaybaheeda kala duwan, aad maamulkeeda aad baan uga mahad celinayaa. Runtii waxaan anu ka mid ahaa dadkii 4-tii sano ugu dambeeyey Carafaad ku xiraa, camaashaasna gudanayay xaj iyo cimraba. Waxaan leeyahay markhaanti Ilaahay hortiis ka kacaya inay adeeg fiican bulshada u qabato, tabantaabiyo fiican ay tahay, adeeg qiimaale dadka ay u qabato, aadna aan maqsuud iyo raalli uga nahay. Ilahay raalliha ka noqde. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay maarata inuu barakeeyo cilmiga iyo aqoonta iyo xoogga labadaba, annagana noqonno kuwii ka faa'iidaysta muddo badana ku noqnoqda camalka wanaagsan. Shirkadda Carafaadna annagoo raacayna Ilahay naga dhigo. Aad baan u mahadsantay. Salaam.
Doorkaygu waxa weeye markan inaan Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga ka bacdaan u mahadcelino shirkadda Carafaad. Waxaan uga mahadcelinaynaa markii sanadkii saddexaad bay ii tahay oo aan si joogta ah shirkadda adeegeeda uga faa'iidaysanayo. Ilahay waxaan uga baryaynaa adduun iyo aakhiraba ragga ka shaqaynaya inay Ilaahay uu barakeeyo. Waxaa noo dheer inaan helnay diyaarad inaga qaada Garowe oo Jiddanna geysa, oo kabacdi aanu si toos aan u tagno goobihii cibaadada. Waxaa noo dheeraa inaan sanad kasta la kulmayno culimmadayadii oo aanu ka faa'iidaysanayno, oo intaannu safarka nahanay iyo intaannu joognaba waxaanu masaa'ilidii aan u baahannahay iyo wixii wacdiyaba iyo wixii ku saabsan ka faa'iidaysiga intaannu acmaasha u joognaba ku saabsan inaannu helaynay. Fadli Ilaahay wey, Ilaahay subxana wa tacaala mahadda iska leh. Shirkaddan waxaan uga mahad celinaynaa dadaalkaas ay samaysay inay horey usii waddo oo ay laba jibaarto, oo dadka naga dambeeyo sanadkan xajka Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqayna adeega adeeg kasii baraka badan oo ka khayr badan ay u sameeyaan ayaan rajaynaa insha Allah.
Runtii waxaan u mahad celinaynaa shirkaddii Carafaad oo dadaal fara badan samaysay. Waxay sanooyinkii aanu xaramka inta aadno ugu sahlanayd, silaanna waxaan helnay wax naga qaada meesha iyadii islamarkaana nagu soo celiyo. Marka Allaha barakeeyaan leeyahay, intii aanan haleelin Allaha soo haleeshiyo maaragtay. Waxaan rajaynayaa sanadada dambena inaan sidaasi si ka sahlan noqdaan. Reer Carafaad iyo reer Daalaba waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hadan barakeysa.
Dadka muslimiinta oo dhan meel kastoo ay joogaan, soonkii iyo qiyaamkii iyo qur-aan akhriskii iyo cibaaraadkii kaleo lala yimid, Ilahay inuu ka aqbalo dhammaanta, Ilahay inuuna ka aqbalo kuwa Ilaahay ugu dambi dhaafay, Ilahay ugu naxariistay bishaas, jannana Ilaahay u waajibiyey subxaanahu wa tacaala, naartana Ilaahay uu ka xoreeyey, Ilahay uuna ku daro subxaanahu wa tacaala. Intaa ka gadaal waxaan aad ugu mahad celinayaa shirkadda Carafaat oo runtii sida la sheegay adeeg aad iyo aad u xoog badan dadkii acmaasha cumrada gudanayay ee u gudbisay intii awoodooda ah iyo in ka badanbaba runtii aad iyo aad u dadaalay. Ilaahay ka ajarsiiyo ayaan leenahay. Wanaagga ay qabteenna Wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedela subxaanahu wa tacaala. Xajka iyo cumrada soo socotana sidaasi si ka fiican ayaan u rajaynaynaa. Runtii waxyaalaha aad iyo aad looga faa'iidaya waxaa ka mid ah diyaaradda tooska ah oo gurigaaga kaa qaaraysa, gurigaaga kugu soo celinaysa, oo horey aan u jiri jirin. Wax Ilaahay loogu mahadiya weeye subxaanahu wa tacaala. Dhammaanteena Ilahay waxaan ka baryaynaa acmaasha khayrka Ilahay inuu waafajiyo, Ilahay inuu ku kaalmayo subxaanahu wa tacaala. Shirkadda Carafaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkeeda ha laablaabo, wixii ay la yimaadeenna wax ka fiican Ilaahay ha ugu bedelo subxaanahu wa tacaala.
Shirkadda Carafaad oo ah shirkad dadaal badan, xujayda iyo caamiliintaba si fiican ugu khidmeeya, iyagoo mataqaanaa masab adduunya iyo dana kale aan ka lahayn, Ilaahay dartiis iyo ajar iyo thawaab ay ka helayaan arrintaa u sameeya. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay ajarkooda iyo camalkooda Allaha ka thawaabiyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa shirkadda diyaaradda Daalo oo sanad kasta xujayda Puntland ka qaada, Jiddana geysa, kana soo celisa. Marka ayana waxaan leeyahay maalkooda iyo camalkooda Alla u barakeeyo.
Ilaahay baa mahad iskale, mahad oo dhan Ilaah baa leh. Mahadda Alle kadib, waxaan aad iyo aad Ilaahay uga mahad celinaynaa inay maanta noo yimaadeen muctamariintii fowjkii koowaad ama flightki koowaad oo aaday Rabadaan asbuucyadii labada asbuuc ugu dambeeyey jiray beytka Ilaahay, soo gutay cumradii iyo muxuu ahaa beytka Ilaahay kusoo cibaadaystay. Ilaahay kusoo nabad celiyey gurigoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii u nabad keenay iyagoo bad qaba. Aan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Wax kastaa Ilaahay uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu annagoo dhan annagoo caafimaad qaba isukaaya keenay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ayagana acmaashoodii ay kusoo suubiyeen beytka Ilaahay iyaga ka aqbalo, annaga naga aqbalo, annagoo dhan naga aqbalo. Wixii Qur'aan akhris iyo cibaado iyo Ilaahay inuu naga wada aqbalo baan Ilaahay ka wada baryaynaa, oo Ilaahay miisaan xasanaadka noo geliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulaylkaana haya inuu roob noogu bedelo. Anoo ku hadlaya magaca kambaniga Carafaad, cadadka dadka muctamiriinta oo maanta yimi bisha 24 tahay Abriil 2023 waxay ahaayeen 149 muctamar ba diyaaradda Daala ay soo rartay. Waxaan marka mar labaad xasuusinayaa, aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Dayraan Daala oo iyadoo intii dambe awana alakhiira qaadaysay Puntland xujayda iyo muctamiriintaba ka qaaday. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay inuu barakeeyo oo xifdiyo, dhibaatada ka xifdiyo. Marka.